Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacay mayleeray Yuusuf Dhure. Mayba geekantan iskoynay guud ahaan unoo ee jaaliyadda Soomaalida ee wadamada Yurub ee kiiskii badda ee andhahaye wadanka Soomaaliya iyo Kenya ee muddada 17da bili Maarsa bilowna hata ka jarna ee habilawda ilaa iyo hatana dareere yaantan koyni. Weli natiijada malka dhawaaqna, laakiin kolley mayba rajeynaya 100% ee dowladda Soomaaliya arrintan inti guuliya kala kulanta, maadaama sida bareerka ee dowladda Kenya weerar hangaadi dhulka Soomaalida iyo badda Soomaalidaba. Intaas kadib mayba geekantan iskoynay uno ee qoomiyadda Mayland ama Koonfur Galbeed Soomaaliya intii una qadiyadda Mukhtaar Robow iyo guud ahaan deegaanada Arlaadi cadaalad darrada ka jarta intii una mayba walyar taabana. Saas dartiye mayba eed mayba leerahay dhaliilane dowladda Federaalka Soomaaliya oo hata jarta madaxweyne ku eey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo mayba leerahay xasuuq anjeysidii dadka Mayland 2018ka bili December 18diye magaalada Baydhabo xasuuq anjeysidii dadka deegaanadaas degan, taas oo lankii musharaxa johay ama madaxweynihii deegaanada ee Koonfur Galbeed ee lahiri 18dii December 2018ka ilaa haddana hirinyi maxkamadda la hansaarna. Runtii eedaan dhaliilayan, eedaa mayba leerahay aan ku horjeedna walowna geekan intan maadaama walow geekan inta lagu hadalo in cadaalad mayba jeelna intii may waha cadaaladda wadaadka hele madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Mayland, mayba leerahay sidii shuruud la'aan intii la hadhiya rajeen hoba leer dowladda Soomaaliya may ku osaane intii may waha dadkan nooladayan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortiis noolayan hatana nooladayan naeeb iyo may waha faquuq intii laku dhaafa dadka deegaanadan dhibaato badan aa deegaanadaas ka jarta nanin abweelana may waha maamul goboleedan haddii hadda jaran haddii unu fiirin jabhadihii burburka haddii unu walyar taariikhda dib ankanagan jabhadoogasoy may waha kii walba maamul goboleedan hadda dhisan yaa ka saabsanaya may waha SNM fiiri maamul goboleedkan hadda Somaliland lankaso fiiri SSDF Puntland waay, USC fiiri may waha SDM walaan wal wilisho bahjariyo may waha lang lang ku abood badan male lang lang may waha dhibaatay kor male. Saas dartiya mayba jeelnaha dadka deegaanadan inti may waha dhibaatada lakwada honagada fadhi awood qaybsiga wadanka, honagada fadhi cadaaladda guud lan kasto maxkamad laha saaro anta ka dhalid aadis Bakool ha ku jeed mis Baaya ha ku jeed mis Jubbooyinka ha ku jeeda Soomaalida kale badan bangalaana mis may waha se walan jaran una kaswayni mayba codsadaane dhibaatadan dadkan deegaanadan ha ku jeedan lay lakahay inti loo qaado. Midda kale may baaqan diray dadka siyaasiyiinta deegaanadan ha ku jeedaan maga imaal bool hele hel walle hela waan dhamaadow. Marka mayba intii 40 sin iyo roogan mayba leeray isweydiisaay intii oo mayba cadaaladda ku warramaan korsi waan wal hele lan walba may waha wali deegaanadan dhibaato la kahay hobo ada ku hadal hilkalka ogaade hob lete hilka haysada doontee may lena dadkan cadaalad darrada may waa intii mayba leeray ku haraman oo deegaanadan la kahay oo shacab honagada fadi mayba leeray walkala isku dhaaf magaalada Koonfur Galbeed caasimadda Baydhabo geeka lang mahatirin ka hadalaan Baydhabo shaga malsew, lang mahatirin ka hadalaan may waa shaga malsew, lang mahatirin ka hadalaan jaga malsew. War adeerow si amal luqadda mayba luqad jartan hayne dadka mayba dad jaran hayne sabab idan mahadsantiin mayba rajeey cadaalad inti lehel cadaalad darri jarta cadaalad inti lehel idan mahadsantiin.
Mayba una geekantan surugna arrinta Soomaaliya iyo Kenya dhahayta intii una mayba leerahay dowladda Soomaaliya taageerna. Waan may rajeena insha Allah saha dowladda ka dareerta dowladda Soomaaliya intii guuleysto rajeena insha Allah, cadaaladana mar walbana intii kor jarta. Saas oo kale mayba geekantan surugnaha shantii maalmood ha dareertay mayba intan sugnaynay arrinta Soomaaliya iyo Kenya. Geeka oo maalintii ka dambeeta mayba cadaaladda maadaama wala una intan teegnay isbuucyadii la dhaafi haytay cadaalad mayba meelan geeka ka gudbiyaanaha wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow oo 18-dii December 2018-ka magaalada Baydhabo si cadaalad darre ee lahanka hiri. Guud ahaan deegaanadaas shacab badan ilaa 400 qof meelo la hiri, dad badan la leeyay. Saas dartee yaa mayba muddada 3 sano ka dhow ilaa hadda cadaaladan helna. May waha yaa mayba geeka intaan iskoyna intii may cadaalad darrada wadaadka lanjeysi intii una inta ku warrangna. Marka mayba dowladda Soomaaliya, international community kulli mayba weydiisaane mayba leeyahay cadaalad intii hela wadaadka, maadaama muddada intaas dhan maxkamad ilaa hadda lanjeyna, ilaa hadda mayba leeyahay meelas isku hirinyi. Marka iyada codsadaana waana may rajeena insha Allah intii may waa sidanka dhaqsiyaha badan codsigaana dowladda Soomaaliya tixgeli doonta. Iyadana mahadsantiin meeluna hasin ku la hadlayna maxkamadda International ICJ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unoo ka dareerna Mayland geeka wayba rogne maxkamadda cadaaladda adduunka. Kow qodobkaana wayba ka horeeyay ini dalka Soomaaliya la difaaco badda iyo beriga oo dalkeena Soomaaliya marna ogolaana ini iyo cadow shisheeye dalkaana Soomaaliya qeyb ka mid ah uusan qaadada nambarkan kow kaas waay. Tan labaad wayba hormeelatan unu roogna ini Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur cadaaladda kow horta guryaheena inaan ka bilowno. Cadaaladda annaga waa inaan iska bilownaa in yani qof u dhashay muwaadin dalka Soomaaliya in maxkamad la'aan 3 sano, muddo 3 sana uu xabsiga uu ku jiro uusan cadaalad helin. Wayba waa eed iyo eed yaa eed iyo tan ka horjeedna ini Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo 18-dii December 2018 lahaka afduubay Baydhabo Janaay ilaa iyo hadda 2021 uusan helna cadaalad, ilaa haddana xabsiga kiirinyi. Marka waa dowladda way la baahan ini dadka Soomaaliya iyo shacabka inay cadaalad falla waa ini Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur xorriyadiisa dib u helaa.
Bismillah wa kafa. Defending the Somalian Ocean from Kenya is unquestionable, but there is injustice inside our country, Somalia. As we are activists and social members of the Mayland nation, here we are, our main goal in front of ICJ to show the international community that the detained Mayland President Mukhtar Robow Ali Abu Mansour to be freed and get his compensation, who was detained aggressively December 13, 2018 in Baidoa, and now in detention facility practice in Mogadishu by dictator Mohammed Abdullahi Farmajo, the genocider whose clan is genocider of the Mayland nation in 1990s man-made catastrophe droughts. Normally, the Mai nation, the Mai-speaking nation, were and are being marginalized and killed. Central governing title by two Maha-speaking clans called Hawiye and Darod, who were ruling the country since in 1960 country's independence. For that instance, we are against the injustice. We are against tribalism. We are against eradication, racism, inclusive power coercion. Bismillahi wa kafa. Salaamullaahi calaykum. Macnihii waxaanu taagannahay maxkamadda caalamiga adduunka oo loo yaqaano International Criminal Court, ICJ loo soo gaabiyo, ee ku taalla magaalada Hague ee waddanka Netherland, qaaradda Yurub. Haddaan nahay dadka reer Mayland ee ku hadla luuqadda Mayga kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya, macnihii badanaa degan iskana leh dhulka webiyada, waxaanu ka soo horjeednaa cadaalad darrada muddada 3da sannadood ee ku sii socoto madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu si gardarro ah ugu xiran yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisii oo iyagu teer iyo kun sagaal boqol iyo.